Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa xadhigga ka jaray xarunta cusub ee yeedhmada ama call centerka ee cashuuraha beriga, taasi oo maanta la daahfuray. Waajibaadka shaqo ee xaruntan yeedhmada cashuuraha beriga ayaa noqon doonta mid xoogga lagu saari doono taakulaynta cashuur bixiyayaasha iyo inay gacan ka geysato dardargelinta iyo horumarinta hoggaansanaanta cashuur bixiyaha, fududeynta bixinta cashuuraha, ka warcelinta weydiimaha uga imanaya cashuur bixiyayaasha iyo arrimaha kale ee la halmaala. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasima waaxeedada wasaaradda.
Xafiis ka furnay ka mid ah xafiisyada ugu muhiimsan waaxda cashuuraha beriga amba wasaarad maaliyad ahaan, oo ah xafiiska la xidhiidhka cashuur bixiyaasha amba call centerka, kaasoo runtii aan ugu talagalnay inaanu cashuur bixiyaha fariimaha xasuusinta cashuuraha, xog helidda iyo la macaamilka cashuur bixiyaasha uu noqdo. Runtii xafiiskani wuxuu noqon doonaa xafiis si casriya amba si horumarsan u shaqeeya oo la jaan qaada qaabka iminka dunidu u shaqeyso. Waxaananu sidaan sheegay ugu talagalnay waa la xidhiidhka cashuur bixiyaasha oo noqonaya xogtu cashuur bixiyuhu doonayo inuu si fudud u heli karo ku saabsan cashuuraha, islamarkaana loo sheegi karo isna wixii cashuura lagu leeyahay, iyadoo loo dirayo hababka kala duwan, hadday tahay telefoonka gacanta kula hadalkiisa amba message diridda amba siyaabo badan oo runtii loo wada xidhiidho ayuu systemkani sahlayaa. Waxaananu runtii ay ka mid tahay horumarka maalinba maalinta ka dambeysa ay wasaaradda maaliyadda iyo waaxda cashuuraha berigu ay samaynayaan.
Waxay xaruntan sahlaysaa in si fudud loo gaari karo markaa qofka cashuur bixiyaha. Waxay sidoo kale toos ku xidhan yihiin degmadii ama xafiiska cashuur bixiyuhu uu subaxa ama uu goob xilliga ballanta loo qabtay uu tegi lahaa soo cashuurta u bixiyo, in dhammaan processkaas oo dhan uu ahaado goobtii ama xafiiskii laga hagayay. Taas waxay markaa fududeyn doontaa in cashuur walba xilligii lagu talagalay la bixiyo. Marka halka waxaan ka bilownay team qualified ama aan tababar dheeriya siinay oo ku saabsan sidii uu cashuur bixiyaha u xasuusin lahaa waqtiga cashuurta iyo xilliga iyo goobta iyo siduu u bixinaya cashuurta, iyo sidoo kale inuu uga jawaabo dhammaan baahiyaha iyo su-aalaha uu qabo ee kala duwan cashuur bixiyuhu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire.
Maanta waxaan halkan kaga furaynay xadhigga xarunta yeedhmada ee cusub, xaruntaasoo loogu talagalay sidii loo gaari lahaa cashuur bixiyaha. Waxaan kaloo halkan jecel in uga mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan shaqaalaha waaxda IT-ga iyo waaxda cashuuraha beriga. Wasaarad ahaan waxaynu xil saaranahay laba shay amba saddex shay. Mid waxa weeye samaynta miisaaniyadda, midna waxa weeye ururinta dakhliga lagu odarasay miisaaniyadda, midna waxa weeye bixinta sida loogu talagalay miisaaniyadda. Saddexdaa shaqo, shaqada runtii ugu adagi waxa weeye waa shaqada ururinta dakhliga. Xaruntaynu furray maanta insha Allah waxay noo fududeyn doontaa sidii loogu sahli lahaa qofka cashuur bixiyaha inuu cashuurta bixiyo. Dadka qaar way u fududahay cashuurta inay bixiyaan, dadka qaarna waxay u baahan in la xasuusiyo. Xaruntani waxa weeye xaruntii loogu talagalay in la xasuusiyo cashuur bixiyaha. Cashuurtii wuxuun baa la weydiinaya in qofkii sharcigu ku waajibiyey, qof aan sharci ku waajibin la weydiin maayo. Waxaa muhiima in dhallinyarada ka shaqaynaysa xaruntu ay si hufan oo wanaagsan oo macaamil wanaagsan leh ula dhaqanto cashuur bixiyayaasha. Kulley martii wax la isweydiiyo waa laga yaaba hadalla adag inay kaga yimaadaan cashuur bixiyaha, iyaga waxa loo baahan runtii inay u dulqaataan. Cashuur bixiyaha la xasuusinayo cashuurta inuu iska bixiyana waxaa loo baahan yahay si hufan oo wanaagsan inuu la dhaqmo amba ula hadlo shaqaalaha xarunta, isla markaana uu ajiibo yeedhmada loo yeedhay oo wixii cashuurii markaa lagu leeyahay uu iska bixiyo. Taasna waxa weeye iga codsi weeye.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.